Reer Hargeysa sharci darre ma ogolin. Qofka waxaan samaynayaa waa qof doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wiiqo. Qofka waxaan doonaya waa gacmo shisheeyaa ku jira.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Meyna waa 11 sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah buuq xoogan oo ka taagan gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xilli gebi ahaanba ay weerar isku qaadeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka, laba dhinacna markaasi loo kala jabay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo weliba guud ahaan maamulka magaaladaasi Hargeysa. Duqii ama maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo halka uu ku dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa la isku hayo. Iyo waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira diyaargarowga dhanka ciidanka ee Somaliland ay aada ugu diyaargaroobeyso arrinka la xiriira 18-ka May. Iyo weliba waxaan eegi doonaa wadamada Carabeed oo markaasi xilligan fariimo kala duwan usoo diraya Somaliland, iyo sidoo kale iskaashi dhanka ganacsiga ah oo aada usii xoogeysanaya oo Sacuudi Carabiya ay markaasi Somaliland la yeelatay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega galay, waxaana uu dhoofay mid kamid a wadamada ku yaala markaasi gobolka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan. Maalintii labaad mudaharaad ayaa ka socda magaalada, waxaana gebi ahaanba markaasi ay bilaabeen wadamada iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamku inay dhaqaaqyo ka bilaabaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa halkaasi qorshayaal ballaaran markaasi ka wada, isagoo la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Balse dhinaca kale waxaa fariin digniina markaasi soo gaadhsiisay dowladda Iiraan oo u digtay markaasi Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska labadaba. Waxaan eegi doonaa waxay uga digtay markaasi dowladda Iiraan labadaasi dowladood. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dal kale oo si qarsoodi ah la sheegay inuu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo hore markaasi Bakistan ay isugu dayday labada dhinac inay heshiis markaasi ay dhex dhigto, islamarkaana ay gebi ahaanba ku guuldareystay dowladda Bakistan. Hadda waddan kale ayaa markaasi bilaabay dhaqaaqyo uu ku dhexdhexaadinayo labada dhinac. Waddankaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Kuuriyada Waqooyi ayaa wax kabedel ku samaystay dastuurkeeda, iyadoo kusoo dartay markaasi qodob sheegaya inay isticmaaleyso markaasi hubka nuclearka haddii gebi ahaanba ay uu hal markaasi arrin ay dhacdo. Arrintaa ayaan eegi doonaa gebi ahaanba dowladda Waqooyiga Kuuriya ay saacadihii ugu dambeeyey soo saartay, islamarkaana ay ku sheegtay inay isticmaaleyso hubkeeda nuclearka, xilli dunidu cabsi weyn ay ka qabto Kuuriyada Waqooyi inay noqoto markaasi wadankii ugu horreeyey ee xilligan casriga markaasi isticmaala hubkaasi halista badan ee nuclearka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Buuq ayaa ka taagan ama guud ahaan markaasi waxaa weerar isku qaaday maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, waxaana gebi ahaanba uu noqday khilaafku mid sii xoogeysanaya. Maanta banaanka ayuu usoo baxay khilaafku u dhexeeya guud ahaan maamulka caasimadda, waxaana garab ka mid a markaasi garbaha iyagu xilligan isku haya awoodda golaha deegaanka ama guud ahaan maamulka magaalada caasimadda ee Hargeysa ay saacadihii ugu dambeeyey saxaafadda la hadleen. Garabka maayir ku-xigeenka ayaana tilmaamay in gebi ahaanba ay socdaan howlo la doonayo ama lagu kala qaybinayo markaasi caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Duqa ama maayirka magaalada Hargeysa ee haatan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hore u sheegay markaasi in uu xilkaasi iska casilaya ama gebi ahaanba uu isaga tegayo, muddo kordhinta la sameeyeyna inuusan qayb ka noqonaynin. Balse ilaa iyo hadda markaasi maayirku kama uusan degin xilka, iscasilaadiisana ma uusan gudbinin, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu hadda markaasi diyaarinayo. Qaybo ka mid ah haddaba magaalada Hargeysa dadka dega ayaa iyagu tabanaya markaasi in lagu gacan bidixeynayo ama gebi ahaanba ay maayirku uu qorsheynayo in qof reerkiisa ama guud ahaanba qabiilkiisa ah uu ku wareejinayo duqa caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Haddaba arrinkaasi ayaa si weyn looga biyo diiday, iyadoo ay guud ahaanba u muuqato xilligan in la iskugu sheeganayo markaasi gebi ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa cidda maamuleysa inay noqoto markaasi cid ka duwan cidda madaxweynaha Somaliland xilligan ah, oo arrin noocaasi oo kale ayaa markaasi ka socda. Waxaana ay dooneysaa beesha galbeedka magaalada Hargeysa degta ee Habar Awal ama Subeer Awal markaasi inay iyadu qaadato maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama hore markaasi ay u ahayd madaxweynaha Somaliland. Haddii madaxweynihii markaasi ay ku wareegeen guud ahaanba beesha.
Koonfurta ama waqooyiga magaalada Hargeysa in gebi ahaanba ay iyagu la wareegaan xilligan Hargeysa iyo maamulkeeda. Si kastoo xaalku noqdoba, xaaladdu way kasii dareysay marmar kasii dambeysa. Mar odayaal bay mareysay, mar waxay mareysay markaasi in si toosa loola hadlo madaxweynaha Somaliland. Marar kala duwan ayay markaasi ama guud ahaan marxalado kala duwan ayay soo martay, balse hadda xaaladdu waxay mareysaa gebi ahaanba meel aad khatarteedu u badan tahay. Ciidamo ayaa la sheegay markaasi maanta in gebi ahaanba la geeyey guriga maayir ku-xigeenka, sidoo kale ay ciidamo kala tageen xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo laga cabsi qabay in gebi ahaanba weerar gacan ka hadala uu ka dhaco markaa gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Somaliland aad ayay ugu diyaar garoobeysaa 18-ka May, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu ka wado howlo la xiriira dhinaca iskaashiga ganacsiga ee Somaliland iyo wadamada Carabeed sida dalka Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleba oo iyo shirkado gaar loo leeyahay oo uu doonaya madaxweynuhu in gebi ahaanba ay Somaliland maalgashadaan oo ay meelo kala duwan markaasi ka maalgashtaan. Waqtigan lagu guda jiro gudashada xajka ayaa Somaliland waxa ay dhoofinaysaa gebi ahaanba xoolihii ugu badnaa ee markaasi laga dhoofiyo seyladaha ama guud ahaan dekedaha Somaliland, waxaana loo dhoofinaya markaasi dalka Sacuudiga iyo dalal kale oo ku yaala markaasi gebi ahaanba dowladaha Carabeed. Waxa ugu weyn ee Soomaalidu inta badan ay banaanka u dhoofisana waa xoolaha nool, inkasta oo dowladaha Carabeed muddooyinkii dambeba ay gacan bidixeynayeen Somaliland ama guud ahaan markaas Soomaalida iyo xoolaheedaba, haddana waxaa hadda markaasi ay noqotay baahi weyn oo jirta in markaasi ay daboolaan Soomaalida oo keliya, maadaama suuqyadii Suudaan, kuwii Australia iyo kuwo kale oo badanba ay hoos u dhaceen. Waxaa hadda ay Somaliland ku kaliyowday ama Soomaalida inteeda badanba ay ku kaliyowday markaasi dhoofinta xoolaha nool iyo meelaha kala duwan markaasi ay ka dhoofayaanba. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofay dalka Uganda, iyadoo xaalado kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay maalintii shalay ahayd uun safar uu ku tagay dalka Jabuuti ayaa haddana usii dhoofay dalka Uganda, iyadoo ay wararku sheegayaan inuu kala hadlayo dowladda Uganda arrimo la xiriira ciidamadooda iyo weliba howlo kale oo halkaasi uu u tegayo. Waxaana weli markaasi culays ballaadhan lagu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaadho heshiis siyaasadeed inuu la gaadho markaasi mucaaradka. Maalintii labaad waxaa socda markaasi mudaharaad, walow kan uu ka duwan yahay kii shalay oo uu lidi ku yahay oo ay dowladda soo qaban qaabisay mudaharaadkani. Haddana waxaa dareemaya magaalada caasimadda ee Muqdisho xaalad markaasi guud ahaanba deganaan la-aan ah. Dhinaca kale, waxaa wararku markaasi ay tilmaamayaan in weli markaasi xaaladaha kala duwan ee ka taagan Bariga Dhexe ay sii xoogeysanayaan, iyadoo la isku dayaya markaasi in gebi ahaanba labada dhinac ee Mareykanka iyo Iiraan markaasi la dhexdhexaadiyo. Waxaana dowladda Bakistan oo horey isugu dayeysa arrinkaasi ay gebi ahaanba ku guuldareysatay in labada dhinac ay markaasi isu keento. Waxaana hadda markaasi bilowday in dal kale uu soo farageliyay arrinkani oo u dhexdhexaadiyay. Inkasta oo fursadaha wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan weli yihiin kuwo aan la hubin, haddana Shiinaha ayaa si tartiib tartiiba u noqonaya dhexdhexaadiye awood leh oo ka shaqeeya si qarsoodi ah, iyadoo Washington iyo Tehran labaduba ay doonayaan dhexdhexaadinta Beijing si loo afjaro markaasi dagaalka. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ee Beijing 6dii May, xilli Washington ay soo bandhigtay soo jeedin cusub oo nabadeed, ayaa falanqeeyaasha ay u fasireen isku day lagu doonayo in lagu helo markaasi taageerada Shiinaha ee markaasi wadahadalada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.